Oo laga hor istaagay xajka, laga hor istaagay fidyadiisa oo babiya. Qofka haddii loo diido inuu xajka sii wato ama cumradii laga hor istaago, fidyadiisii sidii uu ku xalaaloobi lahaa fidya uu bixiyo. وبالسند إلى الإمام ابن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن وليد أنهما قال: حدثنا محمد بن جعفر قال: حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن الأصبهاني عن عبد الله بن معقل أنه قال: قعدت وانفرستي إلى كعب بن عجرة في المسجد. كعب بن عجرة رضي الله عنه أي مسجد حسن فريست. فسألته عن هذه الآية، آية ويديي، ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. قال كعب وحوري: في أنزلت، أنا قال لك سدجي، في شأني أنزلت، شأني وما لك سدجي. كان بي وحاني هذا أذن دب من رأسي، حق مضح، حق مضح يا دبقهي انجري. فحملت والله قاضي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل قمل والإنجيرتنا حال يتناثر أو دادنيو على وجهي، وجهي ku daadanayo, wejigayga ayuu ku daadanaysaa injirtii. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu uraa, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ku maleeya maan ahayn aljahda dhibku balaqa minka inuu adiga ku gaaray, maa ara meesha aan arkayo inuu dhibku kaa gaaray ma aanan moodin. Atajidu ma helaysaa shaatan, ri ma helaysaa buu yidhi, ri aad gowracdid ma helaysaa? Qultu laa. Qaala: fanazalat hadihi alaayatu, aayaddaana soo degatay. Ridu maaha inay ka horayso, lianna kafaaradani ama fidyani waa fidya mukhayara, saddexda arrimoodba khiyaar ayuu leeyay, mid alla miduu doono. Ridu marka waa oon weydiin maahee, weydiin uu nabigu weydiiyo weeye maahee, laakiin maaha macnaheedu inay iyadu tahay inay inta kale ka horayso oo murataba ay tahay ma aha. Maaha kafaara murataba walaa fidya murataba maaha, wainama hiya waa mukhayara, saddexda midaa doonta ka qaado wey. Marka qaala: fanazalat hadihi alaayatu fafidyatu min siyaamin, waxaa ahaaday fidyo oo min siyaamin soom ah 3 maalmood, aw sadaqatin ama sadaqa ah waa badar la bixiyo, aw nusukin ama neef la gowraca ah, saddexdaas midkood doon qofku. Qaala: fasawmu 3 ayaam wasadaqatu calaa sittati masaakiin, likulli miskiinin nisfu saac, nisfu saacin min طacaam, yacni hal saac nuskiis, suus nuskiis oo laba koomba ah oo cunto ah ayaa la bixinaya. Wanusukuna shaatun, waxaa la gowracayaana waa ri. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم والدحيمكي أنه قال حدثنا عبد الله بن نافع هو الصائغ عن أسامة بن زيد هو الليثي عن محمد بن كعب هو القرظي عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أنه قال: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم حين آذاني القمل، إن جرت مركي دبتي، أن أحلق رأسي، مدحي إلى حرت، وأصوم 3 أيام، 3 maalmood aan soomo, أو أطعم أنا قود ستة مساكين، ستة مساكين، وقد علم أن ليس عندي ما أنسك. Wuxuuna ogaa nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaan gowraco inaanan haysan ayuu ogaa. Wuxuu ogaa nabigu sala allahu alayh wasalam waxa aan gowraco haba yaraatee inaan haysan ayuu ogaa. Marka waa saas. Baabu lxijaamati lilmuxrim, baabulxijaama toobidii ayuu u baab yahay, toobidii lilmuxrim, qofka muxrimka oo la toobo oo istoobo, waa muxrim, xaj ama cumru xarmaday, toobidii la toobo, ma la toobi karaa, ma la toobaya qofkaas? Wabilu qaala xadathana Maxamed bn Sabaax aljarjaraa'i weyaani annahu qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Yaziid bni Abi Ziyaad, waa shaykh min culamaai shiica, waa kii ahaa alhaashimiyu mawlaahum, can Miqsam bni Bajura can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ixtajama wahuwa saa'imun muxrim, isagoo saa'ima muxrimna ah yuu nabigu istoobay sala allahu alayh wasalam. Waayahay, laakiin xadiidka dacfigiisa waa gartay, Yaziid ibn Abi Ziyaad waa daciif min qibali xifdih. Wabili qaala xadathana Bakr bn Khalaf Abu Bishr khatan Muqri annahu qaala xadathana Maxamed ibn Abi Dayf Daabati shayun yuhinu baatina, yani xaafiri daabati, daabadda qoobkeeda baadinkeeda inuu asiibo shayun yuhinuhu, wax daciifiya inuu asiibo. Marka waa saas. Aw yanzil fiihi ilmaa, ama biyo ayaa maxaa la yidhahdaa asiibay min alciyaa, daal dartiis. Aduu calaa kulli xaal taas yani biyo maxaa loo jeeda? Biyo ayaa galay, biyaha waxay galeen meeshaas hoostay ka galeen biyo. Marka min ruxsatin akhadatu saasaa loo jeeda. Baaba maa yad. Marka xadiidka dacfigiisana waa iska cadi, isagana dacfigaas ayaa ku jira. Waa maxaad maaragtay oo Maxamed ibn Abi Sayf, Maxamed ibn Abi Dayf ayaa ku jira, waana majhuulu xaal. Laakiin xadiidka waa la weri, isagu lama kaliyoobin. Fadlun Muusa ayaa xadiidka la weri, Fadlun Sulaymaan Annumayri ayaa la weriyey xadiidka, kaasoo marka xadiidka uu ku badbaaday. Calaa kulli xaal xadiidku waa xadiid oo sax wey. Riwaayada oo Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga wuxuu ahaa min wath'in kaana bihi, murgucasho. Wath'igu waa murgucashada. Min wath'in kaana bihi, way murgucatay. Marka saas waa sidaas macnuhu. Marka xadiidku idan maxaad maarata waa xadiidku waa sax, matni ahaan waa sax, laakiin sanadkan dacfigaasa ku jira oo jahaalada ah. Baabu maa yuddahanu, wixii la subkayay, maa yaddahinu, wuxuu ku subkanay bihi isaga almuxrim, qofka muxrimka maxaa u banaan inuu ku subkado? Qofka muxrimka ah inuu ku subkado maxaa u banaan? Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Wakiic anhu qaala xadathana Xamaad ibnu Salama can Farqad Asabakhiy, waa raggii hiqaadka ahaa, waa raggii cubaada ahaa, laakiin xagga xifdigooda loo daciifiyey. Can Saciid bn Jubayr can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yadhanu ra'sahu, madaxiisa ayuu subkayey bizayti. Ibn Cumar radi allahu canhuma madaxiisa wuxuu ku subkayey saliid, walxal huwa muxrima, zaydkii hayr lmuqatat ay almudayib, waa zayd aan lahayn udug iyo caraf aan lahayn ayuu ahaa. Waa saliid aan udgaynin ayuu madaxa marsan jiray inta uu sooman yahay. Baab almuxrim waa xadiidkana dacfigiisa isagana waa iska muuqata, waayo Farqad Asabakhi dacfigiisana waa dacfi waxaa dhahnay oo min qibali xifdii ah. Baabun almuxrim yamuut, baabulmuxrim, muxrimka ayuu baab yamuutu dhimanaya. Haddii qof muxrima isagoo muxrima oo ixraamkiisu hadduu dhinto see la yeelaya? Wabili qaala xadathana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadathana Wakiicun anhu qaala xadathana Sufyaan can Camr bn Dinar can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajulan awqasathu, waxaa qoorta ka jebiyey raaxilatuhu wahuwa muxrim, isagoo muxrim ayaa qoor jebis daabadiisu ka dhacay, markaas qoorta ka jabay yani. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in wasidrin ku dhaqa, wakafinuu, kafanay, fii thawbayhi, labadiisii go' watayna ku kafanay, walaa tukhamiruu wajhahu walaa ra'sa, wejiga iyo madaxana ha ka daboolina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Dee madaxa waa la gartay, wejiga qofka muxrimka ah wejiga ma xaaraama inuu dato? Naagtay xaaraam ku tahay wejiga inay dadato oo niqaab inay qaadato, laakiin ninka madaxa loo diiday. Laakiin sababta oo loogu diidayo wejiga loogu diidayo waxa weeyaan diidma ma aha oo wejiga lidaati la diidan yahay, laakiin sababta waxa weeye haddii asaga la daboolo ama qayb madaxa ka midoon ay daboolantaa, qayb madaxa ka midu amay daboolantaa, taas darteeda loo wejigana oo loo yiri yani yaa laga dabool. Fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, maalin qiyaamaha ayaa la soo saaraya isagoo labeyk allahuma labeykta ku haya, lianna qofku waxaa lagu soo saara wixii uu ku dhintay. Hadda isagoo muxrim ayuu dhintay, isagoo muxrima la soo saaraya. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Wakiic anhu qaala xadathana Shucbata can Abi Bishrin Jacfar can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma milahu, ila anahu qaala awqasathu raaxilatuhu. Meeshuu markii hore uu ka yidhi awqasathu raaxilatuhu, waa taas waa iska leeyihiin, laakiin taas awqasathu bayaad markastaba. Wa qaala wuxuu yidhi: laa tuqaribuuhu diiban, diib ha u dhoweynina, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Yaa diibka sheegay? Marka hore xadiiska waxaa wariyey Ibnu Cuyeyna.
Sida Shucba ka wariyey buu yidhi. Baabu jazaa'i saydi yusiibuhu lmuxrim. Jazaau saydkii, ugaarkii oo asiibay qof muxrima. Qof muxrima wuxuu helay ugaar ayuu helay. Maxaa laga rabaa qofkaas hadduu ugaar dilo? Horta maxaa laga rabaa marka horeba hadduu ugaar dilo qofka muxrimka? Ugaar dilo, jazaa saydka waxaa loo wadaa wuxuu ku gudayey ugaar haddii uu dilo yaa loola jeedaa. Wabihi qaala xadathana Caliy bni Maxamed annahu qaala xadathana Wakiic annahu qaala xadathana Jariir bni Xaazim can Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Abi Camaar can Jaabirin radi Allahu canhu annahu qaala jacala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam fi dabci waa ruwaaga, waxaa rasuulka Ilaahay dushiisa yeelay dabc oo yusiibuhu lmuxrim, qof muxrim uu asiibayo xabshan. Waa qof yani maxay tahay, qof muslima isagoo muxrim ah ayaa wuxuu dilay ruwaa, wajacalahu min asayd, ugaarta ayuuna ku daray, kuwa la ugaarsado ayuuna ku daray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waxyaabaha la ugaarsado oo la cuno ayuu ku daray. Laakiin dabca oo yacni cunitaankiisa uu bannaan yahay, horta dabca laa shaka waa ruwaaga midka loo yaqaano, maaha wax dadku ay yidhahdaan ama weer calaan iyo waxyaabahaas ma aha. Leanno markaad ba maxaad maaragtay aad maxaad maaragtay aad aragtid oo aad gelisid oo dictionary aad gelisid amase qaamuuska waxa la yidhaahdo, isaga sawirkiisii, dhawaqiisii, kullu shay waa isaga oo maxaad maaragtay. Di'bina ma aha dhawaagu, walaa di'bi iyona ma aha. Di'bigu waa yey, waa gaar, laakiin waxa weeyaan waa dhurwaa. Marka calaa kulli xaal marka waa saas. Marka waxa weeyaan laakiin di'biga bahalkii maxaa la yidhahdaa dabca oo yacni dhulka Carabta joogay, isagu sida Imaam Shaafici dabca oo maxaad maaragtay wuxuu yidhi midka dadka cuna ayaa xaaraam ah, midka dhurwaaga dadka cuna waa xaaraam, laakiin midka aan dadka cunin ee xoolaha cunaya waa maxaad maaragtay waa xalaal isagu. Dabca marka waa noocaas. Laakiin midka Soomaalida, dhurwaaga Soomaalida haddan idan ma bannaan haddaba, leanna dadku cunaa, hadduu baxo dadku cunaya, haddii xataa uusan qof yar hadduu arko xataa waa dilaya, waa cunaya. Midka dadka aan dilin oo dadka aan cunin kaasi waa bannaan yahay, kaas dadka waa cuna midka hadda jooga. Marka idan saas waxaa kala duwan riwaayada kala duwan. Haddaba midka oo Imaam Shaafici uu leeyahay iyadoo la gadayo oo bayna Safa walmarwa lagu gadayo oo aan la inkirin inta lasoo qasho la gadayo arki jira uu leeyahay waa midkaas, waa dabca oo midka hadda laga hadlaya nabigu ka hadlay sala Allahu alayhi wasalam. Marka calaa kulli xaal waa saas. وبه قال حدثنا محمد بن موسى القطان الواسطي أنه قال حدثنا يزيد بن موهب قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري أنه قال حدثنا علي بن عبد العزيز أنه قال حدثنا حسين المعلم عن أبي المهزم، أبي المهزم يزيد بن سفيان ويان ومتروك الحديث يزيد بن سفيان، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في بعض النعام، gorayada qaarkeed, gorayada ukunteeda nabigu wuxuu ka yidhi baydkaasoo yusiibuhu lmuxrimu thamanuhu. Maxaa lagu gadaa? Maxaa lagu gadaa ukuntaas suuqa? Maxaa laga gadaa? Intaas lacagtaas ayaa laga rabaa inuu badar kusoo gado, badar uu ku bixiyo. Markaas xadiiskuna dacfiyo iska cadiya waayahay. Baabu maa yaqtulu lmuxrim, qofka muxrimka muxuu dilaya oo loo ogolay inuu dilo, hadduu dilo aan waxba laga rabin. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة ومحمد بشار ومحمد المثنى ومحمد بن الوليد أنهم قالوا حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة أنه قال سمعت قتادة يحدث عن سعيد بن المسيب عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خمس shan khamsadaasoo fawaasiqu oo faasiqyaal ah oo ka baxay wixii lagu yaqaanay xayawaanka caadiga lagu yaqaanay ka baxay, yuqtalna waa la dilaa fi lxilli walxaram, xilliga xaramka intaba waa lagu dilaa. Xilli haddii lagu arkan waa la dilaya, xaramkana waa lagu dilaya. Maxay kuwaas marka meesha yani muxrimka waa dilaya, qayru muxrimka waa dilaya. Wey alxayatu xayadii oo ah abeesadii, alxayatu walghuraabu iyo tukaha, tukihii alabqacu abqaca, walabqacu huwa aladii fii dahri.
Oo badnihi bayaad waa midka oo maxaa la yidhahdaa dushiisa ama calooshiisa oo ku yaallo midabka caddaanka ah oo ku yaallo kaas wey. Marka waa saas wey. Marka alquraabada riwaayaadka lagu idlaaqay, riwaayaadkan muqayadka ah ayaa maxaa la yidhahdaa ka rajaxsan, kaasaa kana la qaadanaya. Marka walquraabu alabqacu walfaratu iyo jiirka, walkalbu eygii alcaquur ee feelgoyga ahaa oo dhaawacaya dadka, walxudaya iyo dafada, intaas qofka asagoo muxrima, isagoo hayr muxrima, xilliga xaramka inta waa lagu dilaa. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Cabdullahi bn Numayr can Cubaydillah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: khamsu min addawaab laa junaaxa calaa man qatalahunna aw qaala fii qatlihina, dilkooda wax ahaaday ma jiraan iyo qofka dila wax laga raba ma jiraan. Wahuwa xaraamu walxaal huwa qaatilkuna xaraamun uu yahay, ay muxrimun, isagoo muxrima wixii uu dilo, wixii qofkii dil lagama rabo. Alcaqrabu walghuraabu walxidaatu walfaratu walkalbu alcaquur. Wabil qaala xadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Maxamed Fudayl can Yaziid bni Abi Ziyaad, haddaan soo marayna, can ibni Abi Nucmi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: yaqtulu lmuxrimu alxayata walcaqraba wasabuca iyo dugaagii alcaadiya ee caadiga ee collaytamayey oo gardara, sabuca oo gardaran oo dadka dhibaateeya oo collaytama, walkalba alcaquur walfarata walfuwaysiqata ee faasiqada ah oo yacni ka baxday dhaqankii lagu yaqaanay xoolaha iyo ka baxday. Faqiila waxaa lahu, waxaa lagu yidhi: lima qiila laha alfuwaysiqatu? Qaaluu liana rasuula lah sal allahu alayh wasalam, sababta fuwaysiqa loo yidhi waxay tahay istayqada lahaa, nabiga ayaa ku toosay, waqad akhadat, xaalo ay qaadatay, alfatiilata laambadii, lituxriqa albeyt ay ahla albeyt, si ahlulbeyt u gudto, iyadoo laambadda qabatay ayaa nabiga ku toosay sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan waa daciif min ajli dacfi Yaziid ibn Abi Ziyaadki. Inta kale rag kale waa rag maxaa la yidhahdaa oo hiqaad oo ajilla ah. Baabu maa yunhaa canhu lmuxrimu min asayd, qofka muxrimka ah waxaa loo diiday ugaar ah loo baab yahay, ugaarka loo diidayo. Wabil qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata waHishaam bn Camaar anhuma qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna taxaa. Wabil qaala xadathana Maxamed bn Ramx anhu qaala akhbarana Layth ibn Sacdin jamiican, waxa weeyaan waa Ibn Cuyayna iyo Ibn Sacd, can Ibni Shihaabin Azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillah can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal: akhbarana Sacb bnu Jathaama, Sacb bnu Jathaama ayaa noo warramay buu yidhi, qaala mara bi rasuul lah sal allahu alayh wasalam wa ana bilabwaa aw biwaddaan, waa laba meelood, labada mid ba joogo. Faahdaytu lahu, nabigan waxaan u hadiyey ximaara waxshin ayaan hadiyey, ximaara waxshin, dameer duurjoog ah ayaan u hadiyey. Faradda, waa radiyey, hu ay alximaara alwaxshiya calaya, dushiisa ku soo celiyey. Faradda, waa celiyey, hu calaya, dushiisa ku soo celiyey. Falamaa ra'aa, markuu nabigu arkay, fii wajhii alkarahiyata, dhibsi, tolo maxaad samaysay, maxaa nabigu waxaa ku diiday, welwel ayaa soo koray markuu wejigiisii arkay iyo doorsoonkiisii. Qaala wuxuu: inahu laysa bina, inahu iyo alxaal washaan laysa binaa raddun, annagana ma ahan celinoo calayka dushaada kus ma aha inaan kugu soo celino, walaakinaa xurum. Waa qancinaya nabigu sala allahu alayh wasalam, wuu dejinaya sidaas u welweli ninkani. Kuwa xarmaday baan nahay, xarmashadaas ayaa ii diiday. Oo maxaa dhacay? Muxuu nabigu u diiday? Waxa weeyaan nabigu wuxuu ogaa sala allahu alayh wasalam annahu sayda min ajlih, in loo soo ugaaray neefkan isaga dartiis loo soo ugaaray. Qofkan haddii wax loo soo ugaaro oo ugaar ahaan qofkan muxrimka ku intifaaco, ama isaga uu tuso ama uu ishaaro ama uu waxaa ma cuni karo, xaaraamay ka tahay markaas. Laakiin isagoon ogeyn haddii loo keeno, aanan loo soo qasadkoon isaga in loo soo ugaaro aysan ahayn, waa cuni karaa markaas. Marka waa saas sida Imaam Shaafici yidhi, wuxuu yidhi: inamaa wajhu hada alxadiid cindana inamaa raddahu calayhi waa limaa danna annahu sayda min ajlih, dartiisa loo ugaaray, wa tarakahu cala tanaasuhi.
Marka waa saas. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة أنه قال حدثنا عمران بن محمد بن أبي ليلى، وعمران بن محمد بن أبي ليلى، وعمران مجهول الحال، عن أبيه وكوري عن عبد الكريم عن عبد الله بن حارث عن ابن عباس رضي الله عن ابن عباس عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم صيد، ugaar hilibkiisa loo keenay، walxaal huwa nabiguna muxriman، falam yakulhu، nabigu ma cunin. Xadiidku waa daciif. Cimraan ibn Maxamed oo isagoo majhuula iyo aabihiis oo la yaqaano saduuqun sayi lxifdi ah, arrimahaas uu xadiidku daciif yahay. Baabu ruksati fi dalika idaa lam yusad lahu, ugaarka hilibkiisa inuu qofku cuni karo haddaan loo soo ugaarin, haddii isaga dartiis aan loo soo ugaarin wey. Idaa lam yusad, haddaan la ugaarin ugaarka, lahu muxrimka dartiis aan loo ugaarin. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Sufyaan bn Cuyayna can Yaxya bni Saciid huwa Alansaari can Maxamed bn Ibraahim Ataymi can Ciisa bni Dalxa, can Ciisa bni Dalxata, muxuu yidhi? Can Dalxata bni Cubaydillaah, laakiin laa, hadda wadadii uu iska qaaday. Dalxata bni Cubaydillaah laysa fi lisnaad, fi isnaadi hada alxadiid, inama huwa fi lmatni, fi matni alxadiid ku jira. Sidee ayuu yahay? Can Ciisa bni Dalxata can Cumayr ibni Salamata Adamriy, waa madaniyu lahu suxba, waa nin saxaabi ah. Marka saas way sida saxda ahi ayaad odhanaysaa, can Cumayr ibni Salamata Addamriy waayahay. Meesha uu yidhi can Dalxata bni Cubaydillah, Dalxata bni Cubaydillah fi sanad ayuu ku jira, laakiin ma aha riwaayo xadiiska kuma jira. Yani waa ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, xadiis saxdiisa waxa weeyaan Ciise bnu Dalxata can Cumayr bni Salamata markuu yidhaahdo, yani fi xadiidi albahziyi, can xadii ama can ilbahziyi, may fi xadiidi albahziyi, raawiga xadiidku waxa weeye oo saxaabiga ahi waa Cumayr ibnu Salama. Xadiidkan xadiisu lbahzi baa loo yaqaanaa, ninkii bahziga ahaa xadiidkiisii. Marka waa saas wey. Ana nabiya sala Allahu alayh wasalam acdaahu, nabiga ayaa siiyey ximaara waxshin, waa Cumayr ibn Salama, wa amarahu an yufariqahu fi rifaaqi wahum muxrimuun. Yacni nabiga ayaa wuxuu u dhiibay Dalxatu bni Cubaydillahi, wuxuu u dhiibay nabigu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu u dhiibay, u fiirsa, wuxuu u dhiibay ugaar soo ugaaray. Markii dadka u qaybay sii dadka ugogo ee dadka sii, ninba qaybka sii. Marka waa saas wey. Marka Dalxatu bni Cubaydillahi muxuu galay? Matniga xadiiska ayuu soo galay, walaysa huwa fi sanadi hada alxadiis kuma jiro. Xadiiska saxaabigiisu oo ugu dambeeya sanadka waa Cumayr ibn Salama. Xadiiskuna waa saxiix. وبه قال حدثنا محمد بن يحيى أنه قال حدثنا عبد الرزاق أنه قال أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه رضي الله عنه أنه قال: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية، وسنة كل حد، فأحرم أصحابه ولم أحرم، أصحابتنا وأحرم أنا لكن ما حرم. فرأيت حمارا وحشي، حمارا يارك ودمير دمير فرو بارك، فحملت عليه، markaasaan ku booday، فاصطدته، waan soo ugaaray. Fadakartu sha'nahu, arkiisaan sheegay lirasuuli lah sal Allahu alay wasalam. Wadakartu, waxaan u sheegay nabiga annii lam akun axramtu, inaan xarmanna waan u sheegay, wa annii inama stadtuhu laka, adaan kuu soo ugaaray, adiga hee ayaan kuu soo ugaaray inaad cunto. Fa amara nabiyu sal alla alay slam saxaabahu an ya'kuluu, asxaabtii cuna, walam yakul minhu, nabiguna ma cunin. Xiina akhbartu, markaan u sheegay annii isdadtuhu lahu, inaan isaga usoo ugaaray markaan u sheegay, laakiin warkan ah inama isdadtuhu laka iyo walam yakul minha xiina akhbartuhu annii isdadtuhu lahu, taasi waxa weeyaan warkaasi waa war aan sax ahayn. Yani xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, meelo fara badan buu ku wariyey. Nabigu meesha maba jooginba, isaguna mana uusan, nabigana ma uusan ugaarin. Isaga arkay daabaddaani arkeen oo arkay asxaabtiisa, nabiguna maba u dhoweynba deegaankaas, deegaan u xataa ma joogin, meelo habeeno ay u dhexaysa buu sii maray. Calaa kulli xaal, markii dambe raggii markay cuneen ayagoo muxrimiina, raggii la joogay isaga oo ay isqabteen oo war maxaan samaynay, qaladaas ba waa ka ilaa. Marka anaa inta faraskii qaatan ka dawartay nabiga sal alla alay slam, usii orday. Markii dambe u tegey, arrinkan weydiiyey: ma qof waxaa idinku jiray amray? Maya. Ma qof tusaya idinku jiray? Maya. Ma qof u kaalmiyaa jiray? Maya. Xalaal idin yahay, cuna. Markaasuu wax ma ka haysaa? Haa, waa cunay ba nabigu sala Allahu alayh wasalam.
Budni neefafka geela ah oo loo dirayo xaramka loo dirayo, xoolaha la diro xaramka loo diro ayaa budni la yidhahdaa. Marka budnigaas oo qoorta loo geliyo calaamad si ugu noqdaan qofkii arka hadduu ama lumo ama isagoo dhintay la arko, si loo ogaado inuu yahay budni, inuu yahay oo yani hadyi inuu yahay loo ogaado, ayaa qoorta kab iyo wax loo gelinaya xoolaha. Wabili qaala inta dhiig lagu maluuqo, dhiig la mariyo, kiyoo dhiig leh aa qoorta loo gelinaya. Marka waa calaamad ay leeyihiin xoolaha hadyiga ah. وبه قال حدثنا محمد بن رمح أنه قال أخبرنا ليث بن سعد عن ابن شهاب عن عروة بن زبير وعمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدي من المدينة، xoolo ayuu ka diray hadyi ah, Madiina ayuu ka diray. Fa aftilu anigaa soo hayay qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa waxa qorta loo gelinayo anigaa gacanteeda ku soo hayay. Uma dabeedna waxay radinaysaa Ibnu Cabaas iyo radi Allahu canhuma ay radinaysaa, way leedahay ilaa Ibnu Cabaas wuxuu qabay qofka hadduu isagoo deegaan jooga xoola xaramka u diro, ilaa qofkaas xoolaha wada oo xalaal noqonayo oo dadku ay xalaaloobayaan, maxaa la yidhaha, isagana waxaa ka xaaraama qofka muxrimka waxaa ka xaaraama, taasay diidan tahay. Markaasay tiri: uma laa yajtanibu, xoolaha marka nabigu diro ma fogaanaynin shay-an shaygoo mimaa yajtanibu minhu lmuxrim, qofka muxrimka wuxuu ka fogaada kama uusan fogaanaynin nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Waa xadiis saxiix. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كنت أفتل القلائد، هدي أنا soo jiray لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، qalaa'ida aniga ayaa soo jiray لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، فيقلده هدي hadiisa qoorta u gelinayay، ثم يبعث به waa dirayay، ثم يقيم waa nagaanayay، laa yajtanib xaaluusan ka dheeraanaynin shay-an iska dheeran shaygoo mima yajtanibuhu almuxrim. Baabu taqliidi alghanam, ari hadyi ah oo xaramka loo dirayo isagana qoorta wax, laakiin waxa geela loo gelinayo wax ariga loo gelinayo isku mid ma noqonayaan. Arigu maadaama uu daciif yahay, wax yar oo culays aan lahayn ayaa qoorta loo gelinaya. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة وعلي بن محمد أنه قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: أهدى رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة غنما إلى البيت فقلدها. وحديث صحيح. باب إشعار البدن، إشعاركuna waxa weeyaan dhinaca midigta ah kuruska neefka geela midigtiisa meesha ah ayaa waxaa la darayaa toorey ayaa saan loogu ama midiyaa lagu mudaya, dhiig markuu yimaado dhiiggaas oo ku dareeraya markaasa la marmarinaya, qalaa'idda oo qorta loo gelinaya la marinaya isagana calaamad waxay tahay waxaas inay hadyi yihiin. Kaasa ishcaar la yidhaha, waa calaamayn oo la calaamaynayo walkii maxaa la yidhahdaa hadyigaas. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع عن هشام بن الدستوائي عن قتادة عن أبي حسن الأعرج عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أشعر الهدي في السنام، kuriskii الأيمن ee midigta ah، وأماط عنه الدم، dhiiggiina waa ka tirtiray. وقال علي في حديثه: بذي الحليفة ayuu ku ishcaariyey، وقلدنا عليه، laba kaboodna qoorta u geliyey inta dhiiggii la marmariyey. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا حماد بن خالد وثقة أمي بصري من رجال مسلم، weli waxna wax ma qori oqon, ummi buu ahaa. Can Aflax ibn Xamiidki wey can Alqaasim can Caaisha radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qallada waashcara waarsala biha walam yajtanib maa yajtanib almuxrim. Baabu man jallala badanata, badanada qofkii yani heeryo ku raray ayuu la mid ayuu u baabaya. Yani maxay tahay heeryo? Budnigii neefaf geel ahaa oo hadiga ahaa oo xaramka loo diray ayuu heeryo ayuu saaray. Ajilladaas iyo heeryadaas see la yeelayaan hadhow haddii la gowraco? وبه قال حدثنا محمد بن صباح انه قال اخبرنا سفيان بن عيينة عن عبد الكريم هو الجزري عن مجاهد عن ابن ابي ليلى وعبد الرحمن عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال: امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga Ilaahay wuxuu faray an aquuma calaa budni, neefafka geela inaan u istaago, neefafkiisa geela ah inaan u istaago, waan aqsimayo inaan qaybiyo jilaalaha, heeryadeeda inaan qaybiyo, wa juluudaha iyo maqaaradeeda, heeryadeeda iyo maqaaradeeda inaan qaybiyo, maqaarkeeda dadkaa la siinaya iyo heeryada. Heeryada iyadu kuma jirta hadyiga, laakiin inuusan waxba kala harin oo raba neefkaas wixii la saaray. Wa allaa cudiyala jaazira, ninka qalayna inaanan siinin minhaa budniga xaal uu ka mid yahay Shay-an yani calaa sabiili alujra, kii qalay inaan ujr ahaan u siinin, laakiin sida kale waa loo siin karaa. Wa qaala wuxuu naxnu nucdiihi min cindina, annaga xaggeena ka siinayna. Laakiin waa si hadda maaha si hadda oo Soomaaliya ay sameeyaan, neef udxiya ayaa la gowracayaa, qofka qale markaas qofkii jaazirkii jazaarka oo qalay ayaa lala alleeyahay, maxaad qaadanaysaa intaas halaysi? Maya, waxaa lagu siinaa maalan $10 iyo haragga aa lagu siinaya, $10 iyo haragga aa lasoo qaadanaya, khalaas, everywhere. Markaas haragga adiga ma adiga ma lihid, mar haddii udxiyaba ka dhigta neefkan adiga ma lihid, ujrana ma bixin kartid. Laakiin haddaad rabto, maxaad maarata adoon u sheegin, hadhow lacagtaad ku heshiisay si markuu qaato hilibna ugu dar, harag maaha waxa dhan si haddaad doontid. Marka waa saas. Naxnu nucdii baabu lhadyi min alinaathi waadhukuur. Neefka hadyiga ah shardi maaha inuu nin yahay, shardi maaha inuu naag yahay, ku rabo qof ka dhigan karaa. Baabulhadyi, hadyigii buu u baab yahay oo min alinaathi, inaathikii oo laga hadyi ahaan loo bixiyo, iyo wadhukuuri, iyo dhukuurkii. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shaybata وعلي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع أنه قال حدثنا سفيان عن ابن أبي ليلى عن ابن أبي ليلى عن الحكم عن مقسم ابن بجرة، مقسم بن بجرة، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أهدى في بدنه، nabiga sal Allahu alayh wasalam neefkiisa geela ah wuxuu hadigiisa wax ku daray jamalan, rati ayuu ku daray, jamalku liabijahlin u sugnaaday, jamalkaasoo buratuhu fii fida, buratuhu min fida dheh. Burad waxaa yidhahdaa waa birta yar, bir yaroo dahab ah ama fida ah. Fida way tan hadda fida la sameynaya, sanka meeshaa looga qabanaa. Buro waxaa la yidhahdaa birta yar halkan sanka inta looga qabto, xarig inta lasii suro lagu hogaamiyo, neefka lagu hogaamiyo, kaasaa la yidhahdaa. Marka buradiisii wuxuu ka dhigay waxa oo buradiisu ay tahay buu yidhi, yani waxa sanka looga xiray fida ay tahay. Xadiidkan hadda Ibn Abi Leyla oo Maxameda ayaa ku jira, ilaa wuxuu yidhi Sufyaan can Ibn Abi Leyla, laakiin maxaad maaragtay waxa weeyaan waa keligiis lama kaliyoobin xadiidka, waa la wariyey. Marka waxaa la wariyey Mansuur ibn Muctamar ayaa la wariyey oo cinda Albayhaqiy riwaayadaas ku taala. Marka saas xadiidka sax ku noqday. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا عبيد الله بن موسى أنه قال أخبرنا موسى بن عبيدة وهو الربدي، ونكي عبيد موسى بن عبيدة بن نشيط نكاها الربدي، أوه سوى ضعيف لكنه كان عابدا. عن إياس بن سلمة، إياس بن سلمة يكوري عن أبي سلمة أكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في بدنه جمل، يعني neefafkiisa geela ah oo nabigu hadiyeynaya waxaa ku jiray hadyi baa ku jiray, hadyi ayaa xadiidkan yaa wariyey, waxa weeyaan Salamatu Akwac. Kii horena yaa wariyey? Ibnu Cabaas radi Allahu canhu. Markaas kale waxaad leedahay lahu shaahidun xadiidkan, ilaa haddii dacfi baa gala soo maaha Muuse bin Cubayda. Markaas leedahay lahu shaahidun, shaahid buu leeyaho min xadiidi Ibn Cabaas, oo ilaa wuxuu ku yidhi ahdaa fii budni jamalan, inuu jamal nabigu hadiyey halkaas iska waafaqsan yihiin. Marka waxa weeyaan waa shaahid ayuu yahay. Marka saas xadiidkii saasuu xasan ku noqona. Marka yani matni ahaan haddaad rabto kanna waa daciifinaysaa, kan horena walahu shaahidun daciifun aad leedahay, xasannimadiisu laakiin kaas istaagaya ilaa marka hore xasan u ahaa. Walahu shaahidun daciifun ay aad leedahay oo yani maxaa la yidhahdaa min xadiidi Muuse bn Cubaydata. Baab lhadyi, hadyigii u baabiyo yusaaqu la kaxeynay min duuni lmiiqaat. Hadiga xagee laga kaxey? Hadiga waxaa ugu fiican qofka miiqaadkiisa meesha ah uu ka xarmanayo inuu xoolaha ka kaxeeyo. Qofka Madiina ugu dheer meel laga xarmado miiqaadka ahlulmadiina oo Dulxulayfa, Dulxulayfa inuu kasoo kaxeeyo, min alamaakin albaciida ayaa laga soo kaxeey, saasaa fadli badan. Hadduu rabo hadiga Maka ka gadi karaa, hadduu rabo meel Maka u dhow ka soo gadi karaa, hadduu rabo dhex intuu sii marayo kasii gadi karaa, soo rabo yeelay. Xoolaa la bixiya shardi amahe, laakiin meelu shardi maaha, laakiin meeshu waa sunna meel fog in laga keeno. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير أنه قال Fa huwa bisababiha, akhdaada faraha badan sababteeda loo daciifiyey. Can Sufyaan can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alay slam ishtaraa hadyahu min Qudayd, min Qudayd. Hada xadiidkani alsawaabu anahu mawquufun cala Ibni Cumar. Waa xadiidkii la yaqaanay oo ayaa markii Cabdillahi bn Zubayr la dilaayay Ibni Cumar radi Allahu canhuma oo xoolaha oo Qudayd ka soo gaday. Marka laysa marfuucan, inama huwa mawquufun cala Ibni Cumar. Baabu rukuubi lbudni, neefafka geela ah oo hadiga ah in la koro inay bannaan tahay. Waa goorma? Qofka ida xtaaja ilayhi, hadduu u dhibaatoodo rukuubkaas. Hadduuse u dhibaatoodo ma kori karo, mamnuuc. Laakiin hadduu u dhibaatoodo waa koraya markaa. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا وكيع عن سفيان الثوري عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنه فقال اركبها. Waxaa arkay ninkii dacfi badan iyo ka arkay, markaasuu اركبها. قال إنها بدنة, Ilahi rasuulkiisa waa badana, see u koraya? Waa badana hadyi weeyaano, yani xaramkan u wadaa. قال اركبها wayxak, war naxariistada kor bay. حديث صحيح. وبه قال حدثنا علي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع عن هشام صاحب الدستوائي عن قتادة عن أنس مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه ببدنة. Waxaa lala soo maray dushiisa, waxaa lasoo marsiyey ببدنة. Faqaala wuxuu اركبها. قال إنها بدنة. قال اركبها. فرأيته راكبها, ninkii baa arkay Anas dhahay radi Allahu anhu isagoo badanadii korsan arkay maca النبي xaalu sal Allah fii cunuqihaana nacl, badanada qoorteedana kab ayaa ku jirta, bimacnaa waa qalaa'idii wey, qilaadadii oo qoorta loo gelinayey weeyaan. Baabun fi lhadyi idaa cad, haddii uu geelibaa neefkii geel ahaa ayaa cajisay, bimacnaa waqaaraba almowta, dhimashana uu ku dhawaado, waa socon waaye, waa dhacay, neefkii hadiga ahaa ayaa dhacay, dhul ku dhacay, dhimashu ku dhawaaday, see la yeelaya markaas? Cadwigu waa noocaas, waa markuu halaag iyo inuu dhinto uu ku dhawaado. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا محمد بشر بن عبدي أنه قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن سنان بن سلمة، سنان بن سلمة بن المحبق، وكان عالما جليلا، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن ذؤيبا الخزاعي حدث, wuxuu sheegay, waa saxaabi can saxaabi, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبعث معه, nabiga ayaa wuxuu la diri jiray isaga bilbudni, neefaf geela ayuu nabigu u dhiibi jiray, dhihi jiray Maka gee. ثم يقول إذا عطب منها شيء, shay ka mid hadduu yani halaaga ku dhowaado oo فخشيت عليه موتا, dhimashada uga cabsato, فانحرها, gowrac buu yidhi, gowrac. ثم اغمس, kadibna tiimbi, naclaha, kabteeda, fii damiha, dhiiggeeda, tan qoorta ugu jirta, kabta qoorta ugu jirta, qalaa'idda ah oo qoorta ugu jira, dhiigga aad ka gowracday ka qulqulay tiimbi ku qas. ثم اضرب, kadibna garaac, صفحتها, qoorteeda, halkaas qoorta u saar. ولا تطعم, ha cunin, minhaa, xaalo taas uu ka mid yahay budnigaas, أنت ولا أحد من أهل رفقتك, adiga inta kula socoto qofna yuusan taabanin, ha cuninina adigu, gowrac bes, halkaas uga tag. Dadkii kale soo mara ha cunaan, laakiin adigu ha taaban. Sababta loogu diiday waxay tahay adigu ha taaban iyo inta kula socota loo leeyahay, waxaa dhici karta qofku inuu yani inuu inta uu yidhaahdo tan waaba dhimanaysaa tan waa liidataa, iska gowraco ee kabacdi inuu iska cuno ayaa la diidan yahay. Bas marka waxaa leeyahay adigu ha cunin, maslaxadiisa inuu gowracaa dhici karta qofkii markaas, adigu marka ma cuni kartid, maba kuu banaana. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد وعامر بن عبد الله xanashka weeyaane أنهم قالوا حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن ناجية الخزاعي قال عمرو في حديثه وكان صاحب بدن النبي صلى الله عليه وسلم, budniga nabiga sala Allahu alayh wasalam ayuu maxaa amiirka ahaa. قال قلت يا رسول الله كيف أصنع بما عطب, wixii dhulka dhacay oo halaag ku dhawaaday, dhimasho ku dhawaaday, من البدن. قال انحره, gowrac, واغمس نعله في دمه ثم اضرب صفحته, qoorta yani dhuunta labada dhinac ka mida ku dhufo waaye, وخل بينه وبين الناس فليأكلوا, ha cunaani dadka isaga isu banay marka.
Ajri buyuuti Makata, guryaha Makaad ujradooda ma la ijaaran karaa? Ma la ijaaran karaa mase lama ijaaran karo ayaa laga hadlayaa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Shaybata annahu qaala xadathana Ciisa bn Yunus can Cumar bni Saciid bni Abi Xusein النوفل عن عثمان بن أبي سليمان عن علقمة بن نضلة التابعي قال توفي رسول، حديث مرسل ومركه إلى علقمة تابعي معناه أنه قال توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر والحال ما تدعى رباع مكة مكة في اللي يكاد أن لو يرين إلا السوائب هو الذي داي. يعني حولي النبي صلى الله عليه وسلم يا أبو بكر يا عمر يا مركز دhinteen waxaa loo qon jiray guryaha Maka, waxaa loo qon jiray iyo filooyinkeedaba sawaa'ib, kuwa la sii daayo dadka aysan kala xigin, kuwa aan la kala lahayn. Man ixtaaja saka, qofka baahda waa degayay. Waman istaqnaa askana, qofka aan baahnayna oo deeqtoona waa dejinayay. Qofka oo baahana waa degayey, qofka u baahnayna waa dejinayay, qofka hore waa dejinayay. Xadiiskuna waa mursal, walmursalu qism min aqsaam daciif. Baabu fadli Makata ayuu u baab yahay. وبه قال حدثنا عيسى بن حماد البصري أنه قال أخبرنا ليث بن سعد أنه قال أخبرني عقيل عن محمد بن مسلم الزهري أنه قال إن أبا سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أخبره أن عبد الله بن عدي بن الحمراء رضي الله عنه قال له إنه كيري رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على راحلته، راحلته واقفا وهو واقف بالحزورة. Xaswara meesha waa meel Maka ka mid ah, isagoo nabiga ku sugan sala allahu alay slam, isagoo taagan, yaquulu isagoo dhahaya: wallah, ilaah baan ku dhaartay, innaka Makoy, innaka adigu la khayru ahli alard, arda ahlkeeda, la khayru ardi illaah, ardada Ilahay midda ugu khayrka badan baa tahay, wa axaba ardi illahi ila Allah, ardada Ilahay midda Ilahay ugu jecel yaa tahay. Walowlaa anii ukhrijtu, haddaan lay saari lahayn, minkii aan laga kaa saari lahayn, maa kharajtu, ma baxeen. Waa laga kaa saaray maaha, gaalada ay bixiyeen ma baxeen haddii aan lay saari lahayn. Xadiiskuna saxiix. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير أنه قال حدثنا يونس بن بكير أنه قال حدثنا محمد بن إسحاق أنه قال حدثنا أبان بن صالح عن حسن بن مسلم بن يناق عن صفية بنت شيبة رضي الله عنها قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب عام الفتح، sanadkii furashada markaad nabiga sala allahu alayh wasalam oo khudbaynayaan maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, ina Allaha xarama Makata, Ilahay baa Maka xaram ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda ayuu xaram ka dhigay, maalinka samadii ardada abuuru Ilahay xaram ka dhigay. Fahiya xaraamun, haddaba Maka waa xaram ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu, xaramnimada maxaa loola jeedaa? Laa yucdadu shajaruha, geedkeeda lama goyo, waa mamnuuc, geed iyadoo ay leedahay lama goyo. Walaa yunafaru sayduha, ugaarkeedana lama kiciyo. Walaa ya'khudu luqadatahaa, wixii ku lumana ma qaado, ilaa munshidun, ku weligii buuxinaya maaha. Waxaa qaadi kara oo kali ah qof weligii buuxinaya. Faqaala Cabaas radiallahu canhu wuxuu yidhi: ila lidkhira, rasuul Allow, idkhirka nooga reeb, kaas inaan goosanaan rabnaa. Fa inahu lilbuyuuti waalqubuur, guryuhu u sugnaaday iyo qubuurta. Guryahana saqafaa looga dhigaa, qubuurtana waa lagu dhisaa, waa lagu habeeyaa. Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: ila alidkhira, waa ka reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan Safiya binti Shayba ayaa la isku khilaafay, ma saxaabiya mase waa hayru saxaabiya? Rag fara badana waxay dhaheen waa taabiciya ayay yidhahdeen. Jullu riwaayaatiha can asaxaaba, inta badan riwaayaadkeeda saxaabta ka warisa. Laakiin xadiidkani mid Bukhaari kitaab alxaj, adugu saddex xadiid oo kale ayaan ka naqaanaa inta oo iyadu ay toos ay nabiga uga warayso sala allahu alayh wasalam. Calaa ayi xaal, nabigu way aragtay sala allahu alayh wasalam, hadday aragtayna haba yaraatee way ka maqashay nabiga sala allahu alayh wasalam. Axaadiis kalena saxaabta ka waraysaa. Marka saas way sida saxda inay saxaabiya tahay. Wabili qaala saas xadiiskuna sax ku yahay markaas. Wabili qaala akhbarana Abu Bakr bn Shaybata annahu qaala xadathana Cali bn Musir wa bnu lfudayl, Sulaymaan bn Fudayl, can Yaziid bni Abi Ziyaad, waa ninkaas ka taqaani, أنه قال أخبرنا عبد الرحمن بن صابت عن عياش بن أبي ربيعة المخزومي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال هذه الأمة بخير، ومدن خير كزول ميان، ما عظموا هذه الحرمة، يعني بيت كان كعبة اللي أنت وينينية حق تعظيمها، فإذا ضيعوا ذلك هلكوا، ويهلك سمية. Marka ay yani Madiinati usoo dunmaa. Iimaanku waa dunmaya meel kastoo laga yimi adduunku. Yani ina aliimaan la yaris waxa weeyaan waa macaani dhowra ku jirta. Macaanidu waxa weeyaan dadka muslimiinta adduunka jooga waa intay ka soo tagaan deegaamadooda ay Madiinatul Munawara yimaadaan, ayagoo maxaad maaragtay nabiga soo ziyaarinaya sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo miskii nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo aahaartiisii iyo meesha nabigu joogi jiray iyagoo imaanaya. Markaasaa la yarisu iimaanka ay ahlul iimaani baa loo jeeda. La yarisu waa dunmaya ilaa madiinati kamaa taarisu alxayatu ilaa juxriha. Kaas waa macna. Macnaha kale waxa weeyaan ina aliimaana iimaanku marka aakhiru zamaanka aad qiyaamuhu soo dhowaado, deegaamada kale o dhan dadku waa gaaloobayaan. Markaasa iimaanku meesha uu ka faafay markii horeba oo Madiine ahayd ayuu kusoo aruuraya oo kusoo aruuraya. Deegaamadii kale o dhan khalaas waa loo taliyey, kuwaas waa laga qaalib noqday. Laakiin dadka ahlu Madiina waa bishaara cadiima liahli Madiina. Markaana markaas Madiina ayuu kusoo aruuraya sida oo kamaa taarisu alxayatu abeese say u dumanto ilaa juxriha, yani inta faafto godkeed ka baxdo, say u faafto meel walba gaarto, meel walba ay haddana godkeeda soo gashaa. Waa saas oo kale dadkuna oo intay diintu intay faaftay marka dambena waa soo yaraanaysa, qiyaamo markuu dhacayo Madiina iyo uu kusoo aruuraya. Aduu calaa kulli xaal macnaheeda labadaas macnaba waa laba macno oo maliixa oo meesha ku jira. Wabili qaala xadathana Bakr bn Khalaf annahu qaala xadathana Mucaad bn Hishaam annahu qaala xadathana abi can Ayuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man istadaaca, qofka awooda, an yamuuta bilmadiinati falyafcal, fa inii ashhadu wa marfuriya liman maata biha. Anaa markhaati u noqonaya inuu iimaan ku dhinto qofkii ku dhinta qofka awooda Madiina inuu ku dhinto. Yani shafaacada nabigu helaya sala Allahu alayh wasalam. Wabili xadiisku saxiix wey. Wabili qaala xadathana Abu Marwan Maxamed bn Cuthmaan Alcusmaani anhu qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala: allahuma ina Ibraahiima, nabi Ibraahim ilaahayow, khaliiluka waaye wa nabiyuka, waa nabigaagii, wa inaka xaramta, aduu Maka waad xarimtay, xaram baad ka dhigtay, calaa lisaani Ibraahim baad xaram uga dhigtay. Allaahuma wa ana cabduka wa nabiyuka, aniguna sida nabi Ibraahim oo kale ayaan ahay, addoonkaagii baan ahay, nabigaagii baan ahay. Wa innii uxarim, ana waxaan xaram ka dhigay oon xarimayaa maa bayna laabatayha, labadeeda shay lamadow dhexdooda waxa ahaaday, labadeeda shay lamadow waxa u dhexeeya ayaa aniguna aan maxaad maarta xaram ka dhigay. Qaala Abu Marwaan: laabatayha xarratay lmadiinati wey, waa magaalada Madiinaad labadeeda shay. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan can Maxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man araada ahla almadiinati bisuu, qofka ahlu Madiina xumaan la doona, adaabahu Allahu, Ilaahay ha dhalaaliyo, kamaa yaduubu lmilxu, sida milxu u dhalaalo, filmaa, uu biyaha dhexda ugu dhalaalo. Wa ficlan ducadaas waa loo ajiibay dadka ahlu Madiine ah. Waati markii in alla intii dhibaato la doontay oo dhan Ilahay baa eber ka dhigay subxaana wa tacaala, waa halaagay Ilaahay intii sidii yani Yaziid ibnu Mucaawiya oo kale markuu ku soo fasax ciidankiisa ay dhibaateeyeen, isaguna muxuu ka dambeeyey ayaamo yar waa ka halaagsamay isaguna. Wabili qaala xadathana Hanaad bnu Sari anhu qaala xadathana Cabdatu can Maxamed bn Isxaaq can Cabdillaahi ibni Miknaf anhu qaala samictu Anas bna Malik radi allahu canhu yaquulu ina rasuula lahi sal allahu alayh wasalam qaala: ina Uxudan jabalun yuxibuna wa nuxibuh, jabalun yuxibuna wa nuxibuh, waa jabal aan jecelnahay annagana na jecel. Yani meesha maxaa ka fahmaysaa? Jabal Uxud waa tamyiiz iyo idraag ayaa Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala, oo waxna ku jeclaado, waxna isagana lagu jeclaado. Waa buur aan jecelnahay, iyadoo isaguna na jecel yahay. Marka intaas qadarka xadiidka intaasi maxaad maaragtay waa sax iyadu, waa sax iyadu. Maxaad maaragtay marka wuxuu yidhi ina rasuula marka wacalaa wahuwa calaa turcatin min turaci aljanna wa cayrun, buurta Cayr la yidhahdana calaa turcatin min turaci nnaar ayuu yidhi. Intaas dambe xadiidka sax maaha. Sababta waxaa weeyaan Maxamed ibn Isxaaq waa mudallis waqad cancana. Cabdillahi Miknaf isaga naftiisa waxa weeyaan waa maxaad maaragtay waa xaaladiisa waa la isku hayaa isagana, laakiin waxaa ku filanba tadliiska oo waxaa ku filan Maxaa la yidhahdaa, waxaa ku filan Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaq tadliiskiisa ayaa ku sugan. Tadliiska Ibnu Isxaaq ayaa ku filan oo kaafinaya. Waayahay, baabu maali lkacba. Baabu maali lkacba, maalka Kacbada loo hadiyeeyo ayuu u baab yahay. Kacbada waxaa loo soo hadiyeeyo hadday lacaga tahay. Berigii hore qofku wuxuu soo qadiyo dahab, danaaniir iyo daraahim intuu soo qaado iyo dhar iyo markaasuu Kacbadu ku wareejinaya, Kacbadu sida waqaf oo kale uga dhigaya. Baabu maali lkacba. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayban waqaala xadathana Almuxaaribiy Cabdiraxmaan ibn Maxamed Almuxaaribi can Ashaybaniy Abu Isxaaq way markaas Sulaymaan ibn Fayruuz can Waasil Alaxdab, Waasil ibn Xayaan waatuu ahaa Alaxdab, can Shaqiiq wa Abu Waa'ilki annu qaala bacatha rajulun macii bidaraahima. Bacatha wuu diray, rajulu nin baa diray, macii la jirka wuxuu ku diray bidaraahima hadiyatan ila albeyt. Wuxuu soo diray, wuxuu igu soo daray, wuxuu igu soo iisoo dhiibay daraahim oo hadiye ah oo u hadiyey ila albeyt, Kacbada u hadiyey. Qaala fadakhaltu albeyta wa Shaybatu, Shaybana xaal waa raggii oo furayaalka oo beytka Kacbada hayay oo sadanada, maxaa la yidhahdaa, beyt ka mid ah, jaalisun ku fadhiya uya calaa kursiyin. Fanaawaltuhu, markaasa u dhiibay isaga, iyaaha daraahimtii baa u dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi: alaka haadihi, maadaa iskale buu yidhi. Qultu laa, aniga may, anigu malihi buu yidhi. Walow kaanat lii lam aatika biha, anigu haddaan lahaa lahaa kuma keeneen, meelo kale si kale yeeli lahaa buu yidhi, laakiin adiga kuma keeneen. Qaala wuxuu yidhi: amaa lain qulta daalika, warkaas haddaad tidhi, haddaad warkaas tidhi, laqad jalasa Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu ayaa fadhiistay majlisaka, meesha aad fadhido, alladii jalasta calay fiih, faqaala: laa akhruju xataa aqsima maala alkacbati bayna fuqaraa'i almuslimiin. Maalkan Kacbada loo soo hadiyeeyey waan wada bixinayaa buu yidhi, oo waxaan u bixinayaa fuqaraa almuslimiin ayaa siinayaa buu yidhi Cumar alahi radiallahu canhu. Qultu waxaan idhi: ma anta bifaacilin, ku falaya matid, ma yeelis. Qaala wuxuu: laa afcalanna, waan falaya. Qaala haddana Cumar wuxuu yidhi: welima daaka, maxaa u tihi yeeli maysid? Qultu waxaan idhi buu yidhi: lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam qad ra'aa makaanahu, makaankiisa maalkan meesha ku jira wuu ogaa, wa Abubakrin, Abubakrin wuu ogaa radi allahu canhu, wahumaa labadooduna axwaju kuwa baahi badan bay ahaayeen minka adiga kaa baahi badan ilal maali, maalka adigaba kaaga baahi badnaayeen. Falam yuxarikaahu, ma aysan dhaqaajinin, ma aysan nuuxinin. Faqaama, waa istaagay, kamaa huwa, fakharaja. Markaas waa kii Bukhaariga, Muslimka, Bukhaariga khaasatan, huma almar'aani aqtadii bihima, waa labadii qof oo aan ku dayanayay buu yidhi, say yeelana yeelay, yani ma dhaqaajinayo. Marka sababta loo diiday maxay tahay? Sababta loo diiday waxaa weeyaan waa wax yani sababta oo Nabiga sala allahu alayh wasalam uusan ugu tasarufin maalkaas, uusan ugu tasarufin, waa isagaa sheegay. Wuxuu yidhi haddii aysan jiri lahayn lowlaa maaragtay lowlaa qowmuka xadiisu cahdin bijaahiliya, Caaisha, qoomkaagu haddaysan mar kuwa soo islaam ahaa lahayn, la anfaqtu maala alkacbati, maal Kacbada soo aruuriya ay dadka la yaabayo oo weynsan, ma waxaana diin ay leeyahay, markaas diinta ka tegayaan. Taas saas haddaysan ahaa lahayn waan bixi lahaa buu yidhi. Marka arrinkaas waa tii markaas maxaad maaragtay marka maalkii adugu calaa kulli xaal marka iyada waa tii marka dambe uu ku dhisay Cabdullahi bn Zubayrna radiallahu canhu iyo maalkii iyo maal kaloo fara badanba. Baabu sawmi shahri Ramadaana bimaka, Maka oo bisha Ramadaan lagu soomo ayuu u baabi wixii ku yimid bisha Ramadaan hee Maka lagu soomo. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Abi Cumar Alcadaniy anhu qaala xadathana Cabdiraxiim ibn Zayd Alcami wa daciifun jiddan, can abiihi, aabihiis waa Zayd Alcami, isaguna waa daciif, can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhum anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man adraka Ramadaana bimakka, qofka Ramadaan haleela oo Maka ku haleela, fasaamahu sooma, waqaama minhu, kana istaaga Ramadaanka, maa tayasara lahu, wuxuu u fududaada, kataba Allahu lahu, ilahi wuxuu qoraa 100,000 shahri Ramadaana fii ma siwaaha, yacni wuxuu u qoraa 100,000 oo bisha Ramadaan ah, 100,000 oo bilood oo Ramadaan ah, 100,000 shahri Ramadaan, 100,000 oo Ramadaan oo fii maa siwaaha bishaas ka soo hartay oo u qoraa. Wa kataba Allahu lahu, wuxuu Ilaahay u qoraa, bikulli yowmin, maalin kasta, cidqa raqabatin, wa kulla leylatin oo cidqa raqabatin, wa kulla yowmin, maalin walba wuxuu qoraa xumlaana farasin, faras wax uu qaado fii yani faras kiisa la qaaday oo fii sabiil, bimacnaa faras oo lagu jihaaday oo Ilahay fii sabiilillah loogu jihaaday ayaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, loo qoraa. Wa fii kulli yowmina xasana wa fii kulli leylatin xasana, laakiin waa daciifun jiddan xadiiska, saasay ogaatay. Baabu dawaafi fii madarin, madarka dhexdiisa oo lagu dawaafay u baabyahay. Madarka yani maxaa loo jeedaa? Kacbada oo roob ku da'aayo ayuu qofkii dawaafaya. Ilaa hadda aad u jeceliy dadka haddii oo iyadoo meesha la joogo roob uu yimaado, dadka dhan waa soo buuxsamayaan. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Abi Cumar Alcadaniy anhu qaala xadathana Daawuud ibn Cajlaan, wahuwa daciifun weeyaan, qaala dufnaa maca abi, aabbahay la jirkiisa ayaan dawaafay buu yidhi. Aabbahay Cajlaan iyo anigaa isla dawaafnay fii madarin, falama qadaynaa dawaafana ataynaa khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim gadaalkiisaa nimid. Faqaala wuxuu yidhi duufta, aabbahay ba wuxuu yidhi duufta maca Anas bni Maalikin fii madarin radi Allahu canhu, falama qadayna adawaafa atayna almaqaama, maqaam Ibraahim kaan, fasallayna rakcatayn. Faqaala lana Anas i'tanifuu lcamala ayuu yidhi, wuxuu yidhi i'tanifu lcamala faqad gufira lakum, bimacnaa camalka bes waa laidinka kaafiyey, halkaas ku joojiyey camalka, waa yani waa dembigiina waa la dhaafay. Haakada qaala lana rasuul lah sal lla alay dufnaa macahu fii madari, nabigaan la dawaafnay buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Markaan la dawaafnay buu nabigu wuxuu yidhi sida hadda aan kuleeyoo kale ayuu maxaad maarata nabiguna nagu yimi. Camal kii hore waa dhammaaday, mid kale i'tanifu bimacnaa waxa weeyaan bimacnaa bilowda camal hor le bilaaba, kii hore waa laydin, waa kii hore jooji, kii hore waa dhammaaday, waa idin dhammaaday, meel buu idin yaallaa, haddeertaa camal bilaaba kale, faqad gufira lakum. Haakada qaala lana rasuul lah sal alla alay slam wadufna macahu fii madari. Baab alxaji maashiya, xadiiskana waa daciif, saas soo ogaanayba, lianna Daawuud ibna Cajlaan waa daciif. Baab alxaji maashiya, lugeyn qofka uu lugeeyo, qofka uu xajiyo isagoo lugeynaya, lug uu ku xajiyo. Wabili qaala xadathana Ismaaciil ibn Xafs Alubulli anhu qaala xadathana Yaxya ibn Yamaan, hadda waa taa soo maray, can Xamzata bni Xabiib Azayaat Almuqri Abu Cumaarata Alkuufiy asaduuq, waa saduuqun zaahidun, can Xumraan ibn Acyan Alkuufiy mawla Bani Shaybaan, can Abi Tufayl Caamir Muwathila ninka ahaa, aakhiru saxaabati wafaatan, can Abi Saciidin radi Allahu canhu qaal xaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaa xajiyey. Xaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam asxaabuhu mushaatan, xalii kuwa lugeynaya, min almadiinati ilaa Maka. Wa qaala wuxuu irbiduu awsaatakum, dhexdan xirta buu yidhi, biusuurikum, izaariyadiinna, yani go'yaalka aad watan dhexda ku xirta. Wa mashaa khilda alharwalati, nabigaa socday sala Allahu alayh wasalama khilda alharwalati, harwaladii mid dheehay xalu, yani maxaa loo jeedaa? Socod badan iyo socod gaaban ayuu isku daray, ama marna waa degdegay, marna tartiib uu soconay, labadaba waa lagu fasiraa. Xadiidkana dacfigiis waa iska cad yahay, lianna Yaxya bn Yamaan ayaa ku jira. Haddana waxa uu khilaafsan yahay axaadiistii kalena, iyadana maxaad maarata waa uu khilaafsan yahay, oo sidii oo nabiga sala Allahu alayh wasalama hadda muxuu yidhi? Nabigu waa lugeynayuu yidhi, nabiga asxaabtiisa waa lugeynayeen buu yidhi, mushaatan bay ahaayeen.